Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkooda qaran ee dastuurku u igmaday, habeen iyo maalin, mar kasta iyo goob kasta joogaan. Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucda qaranku waxay siiyeen dhowrsanaan, waxaana ka mamnuuca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, soo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa inaynu isdul taagno magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu magacaabay laba taliye, ama taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii in badan dadku ay sugayeen, reer Somalilandna ay analyse gareynayeen ama ay saadaalinayeen ama ku ray iyo aragti kala gedisanaayeen cidda la magacaabayo. Runtii sida wada ogsoontihiin, labada janan ama labada taliye ee la magacaabayo ama la magacaabayba waxa weeyaan laba position oo aad iyo aad iyo aad u muhiima, Somaliland oo dhanna ay rajaynaysay inay runtii qof munaasib ku ah ama taliyayaal munaasib ku ah in loo magacaabo. Waan isdul taagi doonaa, waxaan iskiin bari doonaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan, oo runtii nin dhalinyaro ah, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka boliiska loo magacaabay ee hore uu ahaa afhayeenka ciidanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hebel Dheere. Runtii bal soo dhadhawaada, meel dheerna muuqaalka hala gaadhsiiyo. Reer Somaliland in badan badan runta marka laga hadlo, systemkan ku dhisanahay waa system qabiilaya ama qaybsi Somaliland ah. Runtii sida xukuumadihii inaga horreeyey, runtii xukuumaddan maanta talise ka horreysay, waxa lagu bartay in mansabyada qaar dadka u sarreeya ee madaxweynaha haysta inaanu madaxweynuhu iska fogeyn. Runtii taas waxa laalay oo runtii ku ammaanan oo runtii aan odhan kara waxa weeyaan wax ku dayasho mudan madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii oo ah nin inta ugu badan xushay dhalinyarada reer Somaliland. Bal waxaan doonayaa horta inaan idiin sii daayo muuqaal taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay oo hore ciidamada ula hadlay, runtii aqoontiisana aynu isdul taagi doono. Bal horta videogiisa ila daawado.
Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkooda qaran ee dastuurku u igmaday, habeen iyo maalin, mar kasta iyo goob kasta joogaan. Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucda qaranku waxay siiyeen dhowrsanaan, waxaana ka mamnuuca in arrimaha ciidamada.
Okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Ninkaasi waa nin dhalinyara. Runtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kusoo biiray 2002. Runtii waa 40 jir ku siman 28 sano runtii ciidan qaran ah. 28 sano cimrigiisa kala bar marka loo eego waxa uu yahay ciidan qaran, waana saraakiishii ay ku tabacday Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Ilaahay raalli ha ka aado, Ilaahayna qabriga ha u nuuro. Mudane Maxamuud Axmed Siiraanyo ayaa ninkan runtii ibafur u ahaa inuu markaasi saraakiisha Jamhuuriyadda Somaliland uu qayb ka ahaado. Dafcado kala gedisan ama tababaro kala gedisan ayuu dalka dibaddiisa ugu baxay. Tiraba laba jeer ayuu dalka Etoobiya tababar ugu baxay, dalka Ingiriiska mar, haddana Etoobiya. Adigu kuliyado fara badan, fara badan, fara badan buu markaasi soo maray. Mar wuxuu ahaa xukuumaddii mudane Siiraanyo taliyaha ciidanka madaxtooyada. Ninkani waa nin dhalinyara. Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda, waxaan runtii ku ammaanayaa xulashada uu xurtay, uu xushay, xulashada uu xushay dhalinyarada reer Somaliland. Dhalinyaradu dhiirigelinaya. Waxa uu dhalinyaradii tusay in dhalinyaradu ay siyaasadda Somaliland ay qayb ka noqon karto, siyaasadda Somaliland inay qayb ka noqon karto. Ugu yaraan Somaliland 75% dadka xilalka maanta haya waa dad dhalinyara. Haldoorka maanta Somaliland hogaaminaya waa dad dhalinyar ah oo saaxadda siyaasadda ku cusub.
Taa micnaheedu waxa weeyaan in systemkii qabiiligu meesha ka baxayo, systemkii qabaligu inuu meesha ka baxayo ee qabyaaladu aanay sii jiri doonin. Xulashadan dhalinyarada la xushay, almost dhalinyaradu waxay ku xidhan tahay asxaab, waxay ku xidhan tahay dad runtii ay la gada tahay oo ay meel wax ku wada barateen, isku majilis yihiin, oo ay meel wada fadhiistaan, oo aan qabyaalad aqoon oo qabyaalad ka maran. Ninkan dhalinyarada ana waan ku hambalyeynaya, madaxweynaha wuu asiibay baan leeyahay. Markaad wanaag samayso ee runtii Somaliland dhex aad u noqoto ee aanad system qabiil aanad ku dhaqmin, Somaliland saasay kugu farxaysaa, Somaliland sidaas bay kugu farxaysaa. Marka taliyahan waa taliye runtii Somaliland oo dhan ay ku ammaanayso madaxweynaha ee runtii soona dhaweynayso. Intaa markaan kaga imaado, maxaa madaxweynayaashii hore uu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay? Mansabyada qaar Somaliland lama taabtaan ahaa oo runtii nin kastaaba reerkiisa uu keensan jiray. Waxa kow ahaa wasaaradda maaliyadda, waxaa laba ahaa jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ehelkiisii ama reerkiisii uu ka fogeeyey, uu ka fogeeyey, oo labadaa mansab waa laba mansab oo maanta reerkiisu aanay haldoor ama foolaad u ahayn oo aanay hogaamin. Taasina waa tallaabo ku dayasho mudan, madaxweynayaasha isaga ka dambeeyaana inay wax kaga daydaan loo baahan yahay. Intii horena runtii ee hore usoo qabatayna de runtii waqtigooda waaba dhammaadayba. Marka waxaan leeyahay waad ku ammaanantay. Waa kuma taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay? Isaga laftiisu waa aqoon-yahan Somaliland wax badan usoo qabtay, afhayeenka ciidanka qaranka ee hore weeye, haddana jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ah. Ninka uu ka qaadayna waa nin ay isku hab yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ama ay isku reer yihiin markaynu afka suugaan tahay barno. Intaa markaan kaga imaado, Somaliland way guuleysatay. Booliska iyo militarigaba iyo maaliyadda iyo wasaaradda amnigaba ehelkiisii wuu ka dhaariyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuu ka fogeeyey. Xaqiiq marka laga hadlo, xukuumad isku dheeli tiran, saamigeedu uu isku sir go-an yahay, cid walbana ay mahadisay, cid walbana ay markaasi kasoo dhex muuqatay. Dadyo fara badan oo still mucaaradad u raadinaya baa jira oo runtii leh wasiirka amniga iyo wasiirka booliska isku reer baa la siiyey. Aqoontooday ku yimaadeen, reernimo meesha kumay iman, marka aqoontooda ayay ku joogayaan. Taas micnaheedu waxa weeyaan in systemkii qabiiligu meesha uu ka baxayo. Haddii laba nin oo isku hayba isku reer ah labadiba ay wasaaradda amniga iyo jananka ciidanka bileyska ay haystaan, taasi waxay meesha ka saaraysaa inaanay qabyaalad ku imanaya, aqoontooda ku yimaadeen. Guliga gobonimo Somaliland, aad baan idiin salaamayaa. Videoga hala like gareeyo, meel dheer muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Dhalinyarada halkaa uga wad baan ku leeyahay. Somalilandna way guulaysatay. Xog weyn oo aad iyo aad u culus, Ilaahay baa weynane, muuqaalkan muuqaalka ku xiga baad kaga bogan doontaan. Xogtaasna xog ku saabsan nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Xog badan baa idinka hayaa Laascaanood iyo salaadiintii maanta shirku uga qabsoomay magaalada Jigjiga. Aad baan idin salaamaya.